Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa sababaha la yaabka leh ee Soomaaliya ee u caydhisay ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika ee u qaabilsanaa Soomaaliya oo loo haysto dembiyo aad u xun oo ay ka mid yihiin faraxumayn gabdho Soomaali ah iyo arrimo kale oo aad u xun. Warbixin ayaannu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan qodobada loo haysto ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika. Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxay caddeeyeen mowqifkooda ee cad ee ay ka taagan yihiin qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan iyo afgembigii ka dhacay, buuqa ka taagan daroniska ee laga soo iibiyey dalka Turkiga iyo xildhibaan Sakariye oo si adag uga hadlay iyo dowladda oo ka jawaabtay iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownee, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ayaa maanta dalka ka caydhisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee u qaabilsanaa Soomaaliya, Simon Mulongo, oo ka soo jeeda dalka Uganda. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa qoraal oo ay u dartay guddiga Midowga Afrika oo ay ku wargelinaysay caydhintani Simon oo ay heshay xogta Shiine ayaa lagu sheegay inuu yahay Simon qof dalka aan laga rabin, waxaana lagu amray in uu uga baxo dalka Soomaaliya muddo 7 maalmood gudahood. Qoraalka ayaa intaa ku daray in Simon uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga. Qoraalka oo warbaahinta loo dusiyey ayaa xaqiijinaya arrimaha loo ceydhiyey ergeygani ee ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Simon Mulongo ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo bulsho iyo kuwo siyaasadeed oo dalka uu ka galay, kuwaas oo soo jiitamayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ka mid ahaa in Simon uu ahaa shakhsi ku caanbaxay inuu ka shaqeeyo waxyaabo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya kana baxsan xuduudda mandate-ka ee howlgalka Midowga Afrika, isagoo xogo khaldani oo ka fog waaqiciga jira uu dalka ka gudbinayey. Sidoo kale, Simon, ergeyga Midowga Afrika, ayaa lagu tilmaamay in blackmailing uu ku samayn jiray siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabaya inuu ceebayn doono, qaarna ugu cagajuglaynaya in uu dilayo, kuwo kalena uu isku diri jiray isagoo fariimo khaldani u kala qaadaya. Waxa uu ahaa shakhsi aan Soomaaliya u aqoonsanayn inay tahay qaran madax bannaan oo leh dowlad la aqoonsan yahay, waxaana si badheedh ah uu ugu kici jiray falal ka marakacaya arrimaha ka baxsan waxaa loo igmaday, isagoo shiraarka iyo fakaarayaashaba ka sheegi jiray in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, balse ay tahay qabiilo, mid walibana uu mudan yahay in gaarkiisa loola macaamilo. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay in hay'adaha shisheeyaha oo ay ka mid tahay mid lagu magacaabo Sahan uu kala shaqaynayay in dalka ay ka gudbiyaan xogo iyo siro khaldan oo khatar gelinaya amniga qaranka, madax bannaanida dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale, wuxuu baadi jiray ganacsatada Soomaalida iyo shirkadaha Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabi jiray in uu ku eedaynayo in gacansaar ay la leeyihiin argagixisada. Waxaa kale oo si gaar ah u baadi jiray shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha iyo xayndaabka Xalane, waxaana arrimaha u fududayn jiray saraakiil kale oo ajanabi ah oo uu ka mid yahay nin lagu magacaabay Mark. Qodobada kale ee aadka xasaasiga u ah ee lagu eedeeyey ergeyga ku-xigeenka Midowga Afrika waxaa ka mid ahaa waxa uu xadgudubyo jinsi iyo faraxumayn uu kula kacay hablo Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay xafiiskiisa iyo xafiisyada kale ee howlgalka Midowga Afrika, taas oo caydaymahooda ay dowladdu ay gacanta ku hayso. Dhammaan arrimahani ayaa keenay in dalka laga eriyo Simon Mulongo, sida ay warbaahintu soo xigatay. Mulongo ayaa noqday diblomaasigii labaad ee dalka laga baaciyo muddo 2 sano gudahood, iyadoo la duldhigay amarka ah in dalka aan laga rabin loona qabto muddo 7 maalmood ah in dalka uu isaga baxo. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya iyo xildhibaan Sakariye, kadib markii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde drones oo Sakariye La sheegay inuu ka soo iibsaday dalka Turkiga. Kadib markii shalay aan idiin soo gudbinay warbixinta qabashada daroniskani, Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa war ka soo saaray diyaaradihii laga keenay dalka Turkiga ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay la wareegeen hay-adaha nabad sugidda. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in diyaaradahani lagu waraabiyo beeraha, cayayaankana looga dilo, oo si sharci darre ah hay-adaha nabad sugiddu ay kula wareegeen kadib markii uu ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaradahani ee iskood isu wada oo aan ka keennay waddanka Turkiga, diyaaradaha oo ay leedahay shirkadda Hufan oo ka shaqaysa la dagaalanka cayayaanka ee beeraha, waraabka beeraha iyo dhammaan howlaha la xidhiidha beeraha, sida buufinta ayaxa iyo in lagu ogaado webiyada meelaha ay ka jilicsan yihiin oo ay ka fatahayaan, ayaa hay-adda NISA si sharci darro ah ay kula wareegtay, ayuu yidhi Xildhibaan Sakariya. Xildhibaanka ayaa codsi u diray NISA oo uu ku yidhi: "Waxaan ka codsanaynaa hay-adda NISA in hantidaasi ay leedahay shirkadda Hufan looguna tala galay in loogu adeego beeraha Soomaaliyeed si deg dega gacanta shirkadda loogu soo celiyo." Kadib hadalka ka soo yeedhay Xildhibaan Sakariya, madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay eedeymo uga yimi Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Xildhibaan Sakariya ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradahaasi aysan ahayn kuwo military, balse loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha. Agaasimaha ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha Xildhibaan Sakariya. Wuxuu sheegay in arrintani ay tahay mid amni oo qusaysa laamaha amniga. Madaxtooyada Soomaaliya waxay beeninaysaa eedeymaha mala awaalka ah ee uu soo jeediyey xildhibaanku, waxaana garowsanahay in arrintani ay tahay mid khusaysa laamaha ammaanka. Sidaa darteed ma habboona in la siyaasadeeyo ama la hareer maro hannaanka laamaha amniga ee uu ku gudanayo waajibaadkooda ku aadan hubinta waxyaabaha dalka soo gelaya, si aysan u noqon kuwa waxyeeleeya amniga iyo xasiloonnida, ayuu yidhi Cabdirashiid. Waxaan ku hagaynaa xildhibaanka u doodaya badeecadahani ay gacanta ku hayaan laamaha amniga in iyaga uu kala xidhiidho oo uu dhowro baadhitaanada ay ku hubinayaan una fududeeyo wixii lagu ilaalinayo amniga dalka, ayuu yidhi agaasimaha xafiiska madaxweynaha. Ilowaraadyo ka tirsan hay-adda NISA waxay sheegeen in tuhunka ugu weyn ee laga qabay diyaaradahani ay ka mid tahay in loo waday Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Warbixinada kale ee xogaha diblomaasiyaddana, dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka oo xidhiidh dhow leh dhanka militariga Suudaan ayaa ku biiray Maraykanka iyo Britain, iyagoo soo saaray baaq ay ku dalbanayaan in la soo celiyo dowladdii rayidka ahayd kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay toddobaadkii tegey. Mowqifka ee midaysan ee quwadaha Carabta ayaa imanaya iyadoo Washington ay rajaynayso in militariga laga dhaadhicin karo in ay aqbalaan xal lagu soo celinayo dowladda rayidka ahayd. Waxaan ayidaynaa walaaca beesha caalamka ee ku aadan xaaladda Suudaan. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loo soo celiyo dowladda rayidka ahayd, ayaa lagu yidhi qoraal wadajira oo ka soo baxay wasaaraddaha arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waxaan ku baaqaynaa in la sii daayo dhammaan kuwa loo xidhay dhacdooyinkani oo ka dhacay dalkaasi, lana qaado xaaladda deg deg ah, ayaa lagu yidhi. Rabshadaha meelna ugama bannaana Suudaanta cusub. Waxaan wakhtigani ku borinaynaa wadahadal wax ku ool ah oo dhex mara dhinacyadani. Waxaan ku baaqaynaa in la xaqiijiyo in nabadda iyo amniga shacabka Suudaan ay noqoto midnimada koowaad. War-saxaafadeedkani waxaa ka maqan dalka Masar oo deris la ah dalka Suudaan, kaas oo uu hogaaminayo Cabdifataax Al Siisi oo qabsaday afgembi military waddankaasi oo lagu eedeeyey door weyn inuu ku lahaa afgembigani. Dowladda Maraykanka ayaa hogaaminaysay cambaarayn ka dhana afgembigani dhacay 25-kii Oktoobar ee carqaladaynaya xaaladda kala guurka ee Suudaan. Washington ayaa si deg dega u hakisay kaalmo dhaqaale oo gaadhaysay 700 oo milyan oo dollar oo loogu talagalay Suudaan. Suudaan ayaa sidoo kale cadaadis kala kulantay Midowda Afrika oo hakiyey xubinimada ilaa dib loo soo celiyo nidaamkii rayidka ahaa. Xogaheennan wanaag intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Si aad u hesho xogaan iyo xogo dheeri ah, dhegaysta, ha ilaawin rukumashada ee subscribe-ka iyo aragtidaada. Noola kulantee.